Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaan ka bilaabaynaa dab daily, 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 daily. Marka la joogo bisha markay bilaabanayso ayaa waxaan sameynayna waxa la yidhaahdo visible trend iyo invisible trend, trendiga la aqoonsan karo iyo trendiga looga wada jeedo iyo trendiga looga wada jeedin. Maxaan u sameynaa mataqaanaa? Maalinta la yiraahdo, maxaan ku yiraahdaa, maalin kasta, bil kasta bilaaga maalinta waxaa la dhahaa day one trend. Trading market ayay qaabilsantahay, ay bilowdaa amba buy ha aado amba sell aaday bilowdaa. Okay, no problem. Marka meel fahmin ahaa. Okay, maxaan isku ogeyn? 3 bilood data in daba kacsan isku ogeyn ahaa. Bishaan soo maan ahaa. Okay, bishaan furmaya, furmayso bishaan maanta furmayso, bishaan rabna anaga inaan macnaha data akhrino. Okay, waxaan leenahay structure ahaan fiiri, bisha saddexaad maxay ku socotay? Wixii ka horreeyay tan maxay ahayd? Uptrend soo haa. Inta waxaa ka bilaawday ka muxuu ahaa marka? High high soo mayn, high low haa. High low maxaa laga sameeyey? Low low. Bisha markay furantay maxaa laga sameeyey? Low low. Bisha markay dhexdeeda maxaa laga sameeyey? Low high. Low yaa loo sameeyaa? Highgana loo sameeyaa. Marka fahaya, yaa loo sameeyaa? High low, highgaasa loo sameeyaa. Maamisha warka ila fahan intaa mila fahantay haa. Okay, marka intay ila fahantay waxay tahay Ilaahay kuma samee diiday. Marka loo sameeyo bisha kale maxay sameysay? Marka bisha kale maxay tahay? Lower highga naftiisa aaba kor loo qaadaba. Lower highga naftiisi kan muxuu noo ahay? High low noo ahay. Bisha maxay sameysay? Lower low, low low ay sameysay, haddana lower high sameysay. Maarata bishii labaad maxay sameysay? Marka inay sameyso lower highga inay kor u qaadaba, hawada ku cunto. Okay, oo qaab high high camal. Okay, price waa kor maro ma ahaa? Maasha Allah. Okay, bishaan hadda dhammaatay maxay sameysay? Marka hadda price maxaa inta uga jeedaa? Lower low joogtaa, fahmaysa? Macnaha waxay isku dayday inay lower high aado, ay high high aado, waa ku fail garowday. Markii high high aado ku fail garowday, maxay samaysay? Lower low ay samaysay. Lower low maxaa laga wadaa? Waxay tahay structure kan jabsatay, kanay jabsatay, kanay jabsatay. Marata suuqa intuu joogaa? Marka lower low joogaa. Suuqa intuu joogaa? Lower low. Fahmaysa? Suuqa intuu joogaa? Lower low. Lower low markuu joogo, lower low maxay tahay? Waa strong sell. So everybody muxuu arkaa marka? Saaka tirana sawir maxaa ere? Lower low trend maxaa artaa? In trend laga arkaa. Move average soo geli. Move average maxaa la arkaa? Down trend. Okay, maxaa suuqa qof maxay aragtaa? Sell ay aragtaa. Qof kasta maxay aragtaa? Shiiqigii sell ay suuqa aragtaa. Qof kasta maxay aragtaa? Sell ay aragtaa. Marka maxaysa kadib maanta maxay tahay marka? Invisible trend. Macnaha visible trend muxuu yahay? Axsaan waa buy, waa sell ay leedahay. Visible trend muxuu yahay? Waa sell. Marka H la tago maxay tahay? Suuqa muxuu sameeyo haya? Lower low, lower high. Marka stage markaas ku baratay qof lower low aragtay oo suuqan buy kalaas ma jirto. Misla fahan? Marka intaas ay dhacdo waxay tahay trendiga aad u jeedo muxuu yahay? Waa strong down trend. Everybody of rock weydii war stage markaan xasmeede sell hadii ku leeyahay. Every macallin tag wuxuu ku leeyahay same information ku siinaa. Marka ma fahmaysaa? Every macallin kasta muxuu ku siinaa? Same information ku siinaa. Marka waxaan rajeynaya inta ay fahantay. Marka inta ay fahantay waxay tahay, waxaad tagtaa marka lacagta la yidhahdo euro USD. Ma fahantay? Euro USD maxaa aragtaa? USD lacagaha doolarka igeeye. Marka lacagaha doolarka maxaa aragtaa? Bishaan bish ku xigtay, bish ku xigtay, 3 bil maahin ahaa. 3 bil maxay tahay? Highgeeda waa kaasaa. 3 bil highga xaga muu ahaa? Bishaan maxay samaysay horta? Maxay samaysay? High and low iska samaysay, laakiin inta isaga soo jabsatay. Bisha labaad maxay samaysay? Down trend samaysay, strong down suuqa dhigtay. Bisha saddexaad maxay ku dhamaatay? Casaan inay high high insay samayso, high low, high high. So visible trend muxuu yahay? Visible trend waa bullish.
Trendiga loo jeedo hadda indhaha qabtaa muxuu yahay? Trendiga loo jeedo, saaxib macaan, waaba strong buy. Sababta maxay tahay? Trendline saaro, waa strong buy. Move average keenso, waa strong buy. Habaysa fair value gap fiiri, waa strong buy. Qof fair value gap u jeedo suuqan salka raadi mayso. Habaysa macnaha waxay tahay casaan waxaa taqiinay qofkii casaan dhinac kale u arka casaan. Kadib macnaha maxaa gediyey marka? Maxaa waxaanoo la yaqaano dhan oo la yaqaano suuq ay maanta u shaqey waayeen? Waxay u shaqey waayeen maanta ayaa waxay tahay day one market maker day. Warka fahaya maxaan ku iri? Maanta waxay tahay waa day one bisha ka bilaabato oo la yidhahdo market maker day. Trendiga oo bilowdo, trend wuxuu ku base gareysan yahay business. Fahmaysa? Trendi macnaha trendiga maalmaha bilaabay yihiin marka waa Monday oo isbuuc bilaabanayo waa bilowdaa, Wednesday waa bilowdaa. Saddexdaas beri si fiican historical dib u baar si fiican. Chartka waa taqaanaa muu ahaa? Historically Arbaco iyo Khamiis iyo Arbaco iyo waxaan ku yidhahdaa maantaas dib u baar. Waa maalmaha waxa aad taqiina ayna shaqaynin. Si fiican u fiiri istaajid. Haddaad ICT barat maalintaas waa ku qasee. Haddaad Falcon Trendline iyo aniga camal groupkiina baratay waa ku qasee. Ya keliya waxaad ka baadi kartaa haddaad BTTM rule, BTTM strategy aad xoogaa soo fahantay iyo stage back. Haddaad supply ku dargeyso maanta waa ku qasayaan, saddex maalin waa ku qasayaan. Haddii aad soo baratay, Ilaahay kuma sameeyey, Monday markaa fiiri hawada suuqa lagu wadaa. Maxay tahay? Waa day one alasaan. Ya Arbacada markaa si waaliya suuqa loo wadaa. Maxay tahay? Sida ku jirto day one waa calasaan trendiga bilowdo casaan. Fahmaysaa? Bisha koowaad markaa si xooliya suuqa loo wadaa. Maxay tahay? Sida maanta kale goolda ka dhaca karto waa day one trend calasaan. Warka fahan adiga. Okay, Euro USD tag. Euro USD bish sooma joogno? Haa. Bishaan bish ku xigtay, bish ku xigtay fiiri maxay ahayd bishaan horta? Waxay iska samaysay iyada nafteeda. Bisha waxay samaysay high low iska samaysay intay trend ka bilowday saaxiib maalintan bishaan intay trend ka jabsatay, no problem. Bishaan kale higher high sii samaysatay, waa sii socotay, trendiga adeecisay. Bishaan kale trendigii adeecisay mujda. Bishaan waxay samaysay trendigii low low inta ka samaysatay. Kadib waxay tahay low low ay samaysay. Marka qof kasta muxuu arkaa marka suuqan? Strong bearish momentum muxuu arkaa? Strong sell. Physical trending muxuu yahay marka? Ujeedada aan rabo inaan ku fahansiiyo waxay tahay, war physical trend hadda loo jeeda muxuu yahay? Suuqa muxuu sida qofka socdaa intuu soo socdaa ya oo isla eedaa marta ya xagga isleedaha. Marka kadib maxaa dhacaysan? Suuqii waa la bootiyey. Maxaa loo bootiyey? Beriga waxay tahay waa day one madaxda loo bootiyey bas keliya. Marka waxaa nicmada fahmada ku jirta xagga waa day one market maker trend. Waa asa market maker trend waxay tahay dadka inuu waxa weeye maaragtay inuu dhinaca kale gasho. Marka market maker trend maxaa lagu yaqaan cashan? 3 beri markuu hal direction aado ayuu bilowdaa naftiisa. Maxaa rabtaa? Maanta strong sell, maanta strong sell, maanta strong sell. Fahmaysaa saaxibe? Iska fiiri marka, si fiican iskaga fiiri. Okay, waxaan tegaynaa lacag kale, NZD aan tegayn. Sidaas waxaan ku shaqeeyaa meelaha kale waxay u shaqey waayeen. One, two, three, 3 bilood highgeeda, 3 bilood lowgeeda waa kanaa. Bishaan kale maxay samaysay? High high low, inta low low high high ka samaystay. Inta suuqa muxuu ka sameeyey? Low bishaan sameeyey, low high kan waxa waaye waxaa iswaafaqay bishaan kan waxaa iswaafaqay sida muuqata kan waxaa iswaafaqay physical trend. Physical trend waxay tahay waxaad moodaa inuu bearish yahay, laakiin dhibka jira waxay tahay suuqana meesha wuxuu joogaa calasaan meel demand zone uu joogaa. Maadaama meel demand zone uu joogo, traderska ma aaminayaan. Inta ku sir inta maxay tahay? Hay inta kasi mo haa qofka maxay u malaysaa calasaan suuqa demand zone uu joogaa? Muxuu u malaysaa physical trending wuxuu u yahay calasaan sell, wuxuu u yahay buy u yahay, iska buy gareeya isagoo laga cuno waa marka. Fahmaysaa? Sababta maxay tahay? Day one bisha koodeeda ayay ku soo aaday saaxiib.
Waxaad aad order block wixii la qaldo waa war xaa qaldan, waxaa tiran loo qaldo waa fahan shaxda ku jirta. Marka USDT maxay tahay? Dhulka iska sii gelowsa ya. Maxaa dhaca marka ya? Okay, markaa fiiriso waxay tahay bisha meeshay ka furantay, supportiga kor furantay. Qofku wuxuu malaya marka inay suuqan ay high high samaysay, ay high low joogto. Suuqa wuxuu malaya inay buy aadayso, maadaama uu physical trend buy yahay. Dhac waa loo gembi, kor la aada. Marka ma fahmaysaa? Physical trend muxuu yahay? Buy u ahay. Suuq muxuu aaday? Sell u aaday. Maarata marka physical trend yaa kuu sheegay, 3 day cycle kuu sheegay. Marka kow, lamo, saddex. Marka so 3 month cycle waa kanaa. Marka suuqa waxay tahay in liquidity dry up barada, liquidity waa isku dhamaatay, waaba qalashaba. So suuqa waxay tahay 50% of this move soo noqon fiican. This move waxay tahay almost waa la joogaa. Marka fahmaysaa? Waa la joogaa. Marka waxaa la soo carara intaas waa. Marka waxaa la rabaa in la yimaado, kadibna waxay tahay la sii socdaa la rabaa. Macquul in la jabsado, macquul in la sii baxo. Fahmaysaa? Laakiin concept waa taas. Marka okay, soo soco. Marka BTC waa tana, sell soo aad, meesha soo aad. Bitcoin goldna buy u aad. Muxuu buy u aad? Shaqaba iskuma laha barada. Bitcoin sell aaday, goldna buy u aad. Maxay tahay cashaan buy u aaday gold? Maxay tahay iyo 3 month trend sell arkaysa mooho. Bitcoin waxay sell soo aaday, qof kasta buy arkaysa. Kow, lamo, saddex. 3 months low waa tanaa. Markaas 3 months low aragto, waxaa ugu cabiraa waxay tahay datada asan 3 bilood inuu macnaha suuqan uu isku dhow yahay harsan meel isku jiray, laakiin uu kala fog yahay harsan, kala fog yahay iyo isku dhow yahay. Qiimaha meel kale joogo inuu ka fog yahay lagu xisaabsan 3 bilood, 3 bilood, 6 bilood. Laakiin maanta 3 bilood ku isticmaalaa iyo daily, laakiin marka weekly la joogo 4, 6 beri iyo 4 week ku isticmaalaa iyo afar, lix yirahdaa, lix, 6 weeks iyo 6 days aan yirahdaa, si ay ogaato data clear marka cashan. Okay, kadib maxaa aragtaa marka, saaxiib? Maxaa physical trend berigood dheewan maxay tahay? Suuqan consolidation samaystay. Qofkas wuxuu u malaysaa cashaan trendline sawiro, wax ka sawiro. Qofkas muxuu u malaysaa suuqan inuu buy aaday ya. Inta maxay ahayd? Move average yihiin. Qofku wuxuu u malaysaa cashaan inuu suuqan buy aaday. Kadib maxaa aragtaa? Waa loo gembiyey. Fahmaysa, saaxiib yaal? Waa loo gembiyey. Fahmaysa? Waxay tahay marka wuxuu go'aansaday inuu Ilaahay kuma simadiido sell soo aado, trend sell soo sameeyo. Hadda maxay tahay? Dantiisu ka dhex arkay, dantiisa ayuu ka dhex arkay. In physical trend lagu shaqay waxay tahay waa inaad dantaa ka dhex aragtaa. Marka lagu leeyahay 90 waa losing, maxay tahay? Dantooda ma yaqaaniinba. Wax dantiisa taqaano ma khasaarto. Fahmaysa? Wax dantiisa taqaano cilmiga ku dadaashaa. Fahmaysa? Cilmiga ku dadaashaa, waa cilmiga daba joogtaa. Okay, waa sababta aan usugo qof taqaana ma jirto. Dadkeena macnaha isisba waa diideen inay bartaan. Markaas waxay tahay dhagaxa wixina waqtiga qaadanaya soo maaha, waqti uma hayaan. Marka waxay idhahdaa nin isisba kastiisa barta, war dabagala, war dabagala, war meeshaan waxaa waaye maaragtay. Anigu 2020 arkay anoo wareer oo idaacadda 2020 arkay, ma fahmaysa? Anoo laba hal sano camal wareersan oo baaba'ay aan arkay, saaxiib, ciib ma fahmin. Laakiin waa markaan arkay anigu waxa fiican waa arkaa, laakiin ciib ma fahmo. Halkaas ciimaan leh isisbaa ku saabsiisan waxay tahay cashaan kuu sharxi maayo, qof taqaano kuu sharxi mayso, qof taqaano arki maysid, adaa ku rafaayaysid kaligaa tartiibad. Marka dambe saa u keenayso, u keenayso, u keenayso, ya u keenayso, u keenayso, waa keenay. Marka tartiibka marka waxay tahay qof taqaana raadi daalada, gaali muslimba, Soomaali gaalba, fahmaysa? Carabi cajamba kaa rabta adigu raadso. Kow, lamo, saddex. Fahmaysa? Intaad rabto inaan macnaha group aan leena kugu darana, waa soo xiriiri kartaa. Aniga waxay tahay YouTube baan soo dhigaa. Dadka keliya xitaa ani ardada wax kama qaado, wax badan boojaan ka qaadaa. Kadibna waxay tahay groupkaas waan ku daraa, waa totoosiyaa, meesha ka dhisaa. Kadib waxay tahay free time waxaa maaragtay homework u diraa. Marka waxay tahay homework bay u baahan yahay. Fahmaysa? Homework badan ayay u baahan tahay, saaxiib. Homeworkaas ayaa ku salaysan yahay iyo sharax shaab waa fahantay shaab ari waxa ka hadlan bes yaa bes aniga. Fahmaysa? Waxaan rajeynaya kow, labo, saddex mujida. Okay, inta maxaa aragtaa suuqan?
Muxuu sameynayay trendigan? Wuxuu ahay high low ahay trend, low low samaystay. Trendigan waxay tahay inta xitaa sidoo ka samaystay. Everybody waa la jabsado trendiga. Everybody muxuu arkaa? Trend buy u arkaa. Ma qof stage inta la jabsado trend buy aragtaa suuqa sell ka raaysa marka? May. Sababtaas suuqa sell u raayay macnaha visible trend Allah. Marka fahaaday maxaa la yidhahdaa? Visible trend Allah. Marka trendiga visible-ka eh waxaa la yidhahdaa trendigaas noocaasaa la yidhahdaa. Marka suuqi qof kasto stage aragtaa rag heer mucallimu eh waa iskugu nacno, waa isku nacnaba. Waxay yidhi waa waalanteene, aniga waa waalantiirin. Hadda waxay tahay xitaa markasta mar daa'im waxaan badan waxaan kasoo jeedaa, baa kasoo horjeedaa suuqa markay buy u arkaan, because waxay tahay structure-kan marka saan waxa loo baray waxay tahay ha ka hor imaanin. Anigana markaan bilaabo forex aan inta arkayay ma istubudana, ani ma istubudana, maya, ma structure-ka aqoon waayo, maya. Kadib sira badanaa jira niyo sira kala jiro. No, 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 haysa la yidhahdo adiga inta talaa. Marka qof kasta marka maalintii weerarto ay macnaha ay Ilaahay irdu fura mugta. Qofka marka irdu Ilaahay u furo oo ay fahmaya marka wax ka jira. Marka laakiin dadka waxay ku jiraan SMC macallin ku dhag, ka carar, ICT tag, ka carar, halka tag, ka carar, there is no solution. Raja ka tag, ka carar ay ku jiraan. Marka maxay tahay? Marka dhibka wuxuu ka jira waxay tahay visible trend iyo invisible trend waxa la yidhaha inay jiraanba ma fahansanaba. Ya visible trend iyo invisible trend in wax la yidhaha inay jiraanba dadku ma fahansanaba. Marka waxaan rajaya la fahanteen, saaxiibayaal. Invisible trend waxa weeyaan siisa maalmo bilowda la yaqaano, laakiin laysma baro. Visible wuxuu ku leeyahay day one open range, front side, back side trend, front side, back side. Wuxuu ka wadaa, wuxuu ka wadaa, wuxuu ka wadaa, wuxuu ka wadaa, wuxuu ka wadaa saas. Wallahi afkiisa kasoo faka mayso. Marka offer to trade tan trade ya wuxuu ka wadaa, wuxuu ka wadaa, wuxuu ka wadaa, wuxuu ka wadaa. Macnaha marka trend is 3 days. Wuxuu ka wadaa, wuxuu ka wadaa, wuxuu ku leeyahay. Gaal horta inuu wax kuu sheega haka filanba waa gaal mogta. Anugu markas wuxuu ka wadaa, wuxuu ka wadaa saan u dhahay casa Ilaahay ayaa i tusa. Marka tartiib anoo idin soo baas fahmaysa mana inspiration adinka lewa, mana inspiration adinka lewa. Laakiin suuqa waxay tahay visible trend iyo invisible trend ayay labadaas trend u leeyahay. Marka trend loo wada jeedo oo la wada yaqaano isagoo ku base garaysan iyo invisible trend, trendigaas kasoo horjeeda trend waa sababta cashaan dadka u khasaaraan. Marka fahmaysa, marka waxay tahay waa sababta time frame kala duwan meesha loogu sameeyey. Ya fahmaysa, time frame loogu sameeyey oo adiga qof wuxuu fiiraa H4 time frame buy u arkaa, qof wuxuu fiiraa H1 time frame sell u arkaa, qof wuxuu fiirinaa aysan maxaan ku yidhaha time frame kale sell u arkaa, buy u arkaa. Mid waa wareersan yahay, mid wax ma argiyo, waa iska dabaqsan yahay. Waxaasoo ana soo maray, anaa og. Hadda maxay tahay visible trend? Muxuu yahay buy. Invisible trend muxuu yahay? Inta maxaan filanaya sell filan karaa. Kadib maxay tahay time frame yar oo kan kasoo horjeedi karo aan fiirsaabano iyo 3 day kor loo kacay mujida, 3 day kor loo kaco kaleeto. Okay, meel koraa la jooga ma aha? Day one, day two, day three koraa la joogaa. Okay, beri waa day one. Okay, invisible trend waa sell ya. Waxaa keliya Cabaas iyo Darwiish ka maqnaayeen marka badan ma intaa ay saaxiib. Day one, day two, day three, so edge ka dhiga maanta laga bilaabo. Ya wixii kor loo socday waa lasoo gudoomaa. Ya indhaha kala fur, insha Allah tacaala. Fahmaysa? Marka hadda maanta waxaan ku arkaya Facebook ma ahayd, waxaan ku arkaya intaan ku arkaya saan u diro madaxa qofaan u diray, maalinkan waxaan u diray qofaan u diray madaxa maalinkan yaabkaan u diray intaan ku arkayay
Waxaa kaloo waxa loo yaqaan macalin 3 minute.
Time frame bias iyo daily bias iyo weekly bias, waxaasoo dhan way shaqeeyaan ya. Laakiin qofka haddii uu u fahansanin maxaa wuxuu ku leeyahay cashan akaademiyada duceysan forex dadka qaarkood macnaha saan waaye, saan waaye, negative. Laakiin dhibka muxuu ka jira xitaa mataqaanaa? Dhibka meesha uu ka jira waxay tahay dadku laba trend inay jiraan ma fahansan. Daily bias waxaa lagu leeyahay haka bias yaa. Marka biaska marna waa shaqeyn. Maxaa qaldan? Marka maxaa qaldan? Waxaan bartma beena, waxaan bartma beena maya. Dhibka wuxuu ka jira waxay tahay, saaxib macaan, biaska ma ahan, xagga ma ahan. Dhibka wuxuu ka jira waxay tahay waxaa la yidhahdaa visible trend iyo invisible trend inay jiraan ayaaba dadku fahansaneynba, total ma fahansanaba ee dadka cilmi waa ka batay. Fahmaysa?
Ma dadkiyaa fahmi laha strategy fahmi laha? Maya. Waxaa qaldan marka, waxaa qaldan waxay tahay waxaa jira wax la yidhahdo visible trend iyo invisible trend, trend loo jeedo iyo trend loo jeedo. War waxaa marka goolka waxaa forex tag cashaan wuxuu ku leeyahay waxay tahay qolka dadku waa khasaaraan. See ku khasaaraan? Dadku 90% ma fahansano waxa la yidhahdo invisible trend, visible jira iyo trend invisible jira, ma fahansano. Ma fahamsan saaxiib? Suuqa dhan labadaas trend ku shaqeeyaa. Marka dadku badan arka bay arkaan ya sell suuqa loo suuqa aadaya. Marka buy ay arkaan 24 sac, sidoo 24 sac. Marka after muuqaalkan waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala anaa daily iyo monthly kugu bara, H4 iyo H1 iyo daily time frame iyo weekly time frame iyo weekly iyo kugu adigu isku baraday. Waxaas waxay tahay waa is my private property, ma jirta? Marka adaa laga rabaa inaad isbarto insha Allah taala. Anu waxay tahay daily time frame iyo monthly ayaan kugu barayaa. Kadib waxay tahay aan macnaha sadaqo kugu siinayaa. Marka waxaan kugu siin waxay tahay inuu jiro trend invisible ah iyo trend iyo oo jira calashaan. Kadibna adigu waxay tahay H4 time frame iyo weekly ku baro, amba isku baro, amba iskala xir H1 time frame iyo daily range isku baro deelad. Fahmaysa? Wixii waxaa taqiina waay, laakiin waxaa kaa maqan waxay tahay inuu trend la yiraahdo oo jiro visible iyo invisible. Marka lacagtan GBPUSD ya kow, labo, saddex, 3 bilood soo maha? Okay, 3 bilood udbis waxay tahay bishan iyo bishan waa tanaa 3 bilooda la yimid maho? Ha, waa three cycle low ma soo. Okay, suuqa 3D cycle low soo gaaray. Qof 3D cycle low aqoonsan inuu meel cycle soo dhiman soo gaaray ma jirto. Qof aan 3D cycle sheekada aan ka sheekeeyay aan cilmi u fahansan ama cilmi inay taa u qaadanin inay macnaha suuqa dhiman soo gaaray maba ogaba. Fahamsa? Okay, markaa fiiriso qof kasto inta waxay tahay invisible trend, visible trend muxuu yahay? Low, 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 low. So qof kasta maxay raadinaysaa? Shan fair value gap ay ka sell garayso, breaker block ka sell garayso, wax bay raadey sheekh, wax bay raadinaysaa. Fahmaysaa? Meeshaana waxay tahay 3 beriyaa sell la soo aaday, sell lagu socdo mu ahaa? Day one, day two, day three ayaa sell la soo aadayay maho? Haa. Okay, three down days ma aragtaa? Haa. Strong selling base ma aragtaa? Haa. Kow, lamo, saddex ma aragtaa? Haa. Maasha Allah. Kadib maanta horta maanta waxay tahay day one open, day one waxay tahay bisha kowdeeda. Okay, suuqan waa trend soo ma? Marka meeka down sell low, suuqan baa aada ab taaganta adiga. Hayse so waxay tahay markaas waxay tahay buttonka iska abal. War hadda suuqan iga tus qof entry ka qaadan karto. Waxay tahay, maxaan ku yidhahdaa, buttonkaas oo kaleeto waxaa la yidhahdaa W button. Qof aan aqaanin ma jirto, qof aan aqaanin ma jirtaan, qofka buttonkaas aqaanin ma jiro, laakiin qofka entry qaadan karo way yartahay. Laakiin waxay tahay amba kalsooni ku inuu qaato waa yartahay. Hadda maxay tahay asan? Waxay tahay hadda markay fiiriso ICT sharcigu waxa waaye shift market strategy iyo liquidity sweep inaa order block la helo. Caawa order block yada suuqa iska boodiye ya caawa order block wixii markaa fiiriso waa tu rafad waa. Marka waxay tahay the main important waxay tahay inaad fahanto invisible trend. Fahmaysa saaxiib yaal? Invisible trend inaad fahanto ayaa muhiimadda tahay. Muhiimaddu waxay tahay inay jiraan laba trendi, trend la yiraahdo visible trend, trend la yiraahdo invisible trend. Okay, trendiga invisible ee hadda UAD soo maaha? Okay, kow, labo, saddex, 3 day month low la soo gala ma aha? Imaan area la soo gala suuqana structure ahaan high high u sameeyahay ya high high, high low, high high, high low soo ma? So overall trendiga la jabsaday mujida, overall trendigan ayaa la jabsaday, high and low. Bisha maxay sameysay? High high high, break up, break, high high kale. Kadib suuqa waa la soo jabsaday. Inta la soo jabsaday ma aha qofka sell aad ma aha buy la aad. Inta marka soo jabsaday high low soo ma ahayn? Haa. Qofka maxay aragtaa suuqa marka? Sell aragtaa. Qofka maxay aragtaa? Sell aragtaa ya. Qofka sell aragtaa maanta buy la maxaa buy loo aado? Waa day one tii suuqa uu trendiga ninka uu sameysay. Marka ninkaas sababta maxay tahay? Faa'iido waxay ka dhex arkaan dadka, faa'iido ka dhex arkaan, advantage ka dhex arkaan. Marka waxaan rajeynaya dadka ila fahanto waxay tahay maanta suuqaas qofka sell ka qaadan karay marka badanaa marka suuqa uu macnaha laabanayo maarata waa orodiya.